Maraykanka maanta wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanka warbixin ayay soo saartay. Qaar ka mid a diblomaasiyiinta iyo safiirada ka howlgeli jiray gobolka Bariga Dhexe ee Maraykanka, safaaradaha uu halkaasi ku leeyahay ka howlgeli jiray, waxaa loo sheegay hadda wixii ka bilowda, from now, inay awood u yeelan doonaan inay dib ugu laabtaan gobolka Bariga Dhexe. Wadamada la sheegay inay dib ugu laaban doonaan waxaa ugu horeeya waddankaasi Sacuudi Carabiya, waddankaasi Kuwait, Qatar, Ciraaq, Urdun, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Dhammaan waddamadaasi waxaa loo sheegay safiiradii ka howlgeli jiray hadda wixii ka dambeeya xaaladda in ay ammaan noqotay, halkaasna ay ka howlgeli karaan. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay in ay shaqooyinkoodii dib u qabsadaan, halkaasna ay tagaan. Arrintaani marka waxay ka dhigan tahay xasaradii ka jirtay gobolka Bariga Dhexe inay qabowday, islamarkaana safiiradaani marka hore sababta ugu weyn ee looga soo qaaday halkaasi waxay ahayd duqaymaha ay la kulmayeen caasimadaha ay ku shaqaynayeen, caasimadahaasi oo ay ka mid ahayd Baqdaad, Kuwait, Riyaad, Dooxa, Dubay, Talaabiib iyo Camaan. Dhammaan waxaa ku dhacayay duqaymo isdaba jooga oo dhinacaas iyo Iiraan ka imaanaya. Waxaa kaleento oo loo sheegay waagaasi dhammaan muwaadiniinta Maraykanka ee ka howlgala gobolka Bariga Dhexe ee shaqooyinka daruuriga aan ahayn ka haya gobolka Bariga Dhexe inay halkaasi isaga baxaan, sababtaa waa suuragal ayay ahayd in la bartilmaameedsan karay. Waxaa kaleento sidoo kale suuragal ahayd in weeraro lagu qaaday halkaasi ee hoteello ay ka deganaayeen muwaadiniintaasi reer Maraykan. Sidaa daraaddeed waa ku qasbanaayeen ayaa la leeyahay mar walba in ay halkaasi ka baxaan. Laakiin hadda wasaaradda arrimaha dibadda waxay leedahay xaaladdii waa degtay, wax walbana waa soo idlaadeen. Waxayna u egtaa gobolka Bariga Dhexe inuu xaalad kala galay, xaaladaasi kale u galay darteedna hadda wax walba inay dhammaadeen. Marka falanqeeyaasha arrintaani waxa ay ku falanqeynayaan inaysan jiri doonin duqeyn kalento oo Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca iyo sidoo kalenta Iiraan oo dhinaca dhexmari doona. Haddana Madaxweyne Trump uu gunta hoose soo taabtay, hadda wixii ka dambeeyana wax walba waddada diblomaasiyadda ee heshiiska lagu dhammaystiri doono. Kuwo waxaa jira falanqeeyaasha ka mid a oo intaasi in ka gundheer sii hadlaaya ooba leh wax walba waa dhammaadeen, heshiis ayaana la qaatay, cunaqabatayntii ay shalay ku baaqeen Maraykankana waxay iska ahayd booloxoofta oo keliya. Qoladaani maxay soo daliishanayaan marka? Calaamadaha Bariga Dhexe ay ka arkeen oo sheegaya in dagaalku uu soo gabagaboobay maxaa ka mid a? Calaamada koowaad waxayba leeyihiin tan ayaa ka mid ah, oo Maraykanka haddii weli uu damacsan yahay inuu duqaymo sii geysto, diblomaasiyiintiisa, gaar ahaan safiiradiisa iyo qunsuladiisa iyo ragga ka shaqeeya safaaradaha iyo diblomaasiyiinta heerkooda uu aadka u sarreeya ee matalaya waddamadooda dib looguma celin lahayn waddamo ay suuragal tahay haddana in laga soo bixi karo oo la qaatay go'aankii dagaalkooda. Sidaa daraaddeed waxay u eg tahay in xargaha oo dhan la xirxiray, dagaalkiina lasoo gebagabeeyey, Maraykankana ugu dambeyn uu ku qancay in waddankaasi Iiraan xilligani aan dagaal waxba looga qaadi karin oo waxooda ay adkaysteen. Taasi waa calaamadda koobaad. Calaamadda labaad waxaa weeyaan heshiiska maanta ay gaareen Cumaan iyo Iiraan. Maanta wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Cumaan iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan magaalada Masqat, caasimadda waddankaasi Cumaan, waxay kaga dhawaaqeen, oo dabcan Cabaas Ciraaqji uu booqasho ku joogo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, asagoo garab taagan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Cumaan Buusaciida ninka la yiraahdo, waxay ku dhawaaqeen in ay dhammaystireen heshiiskii labada bilood ee lasoo dhaafay ay karkarinayeen ee ku saabsanaa sidii loo mari lahaa marinka Hormus. Arrinta marinka Hormusna ay xaliyeen, meesha laga soo galayo la xaliyey, meesha laga baxayo la xaliyey, cidda kontroolaysa la xaliyey, labada dhinac sida ay labada masaar ama labada dhinac ee marinkaasi sida ay u kala maamulayaan la xaliyey. Sidoo kaleentana haddii ay suuragal tahay in lacaga activity loogu magacdaray in la qaado, sida loo qaadayo iyo sida loo qaybsanayo, waxyaabahaasoo dhan in laga wada hadlay. Marka waxay leeyihiin labada wadan oo ah Cumaan iyo sidoo kaleento waddankaasi Iiraan Wax walba waa dhammaystiranay, haddana waxaan ka fikiraynaa oo keliya dhaqangalka heshiiskaasi aan qaadanay iyo sidii kanaalka Hormuz uu furmi lahaa maraakiibta labada dhinac taagan ee dhowrkii bilood, 6dii bilood ee lasoo dhaafay qiyaas ahaan, meeshaasi aadka, maxaa la yidhahdaa, ugu xayirnayd ama aadka ugu dhibaatoonaysayna. Hadda wax walba waa la dhamaystiray, wax walbana waa cad yihiin, protocolkoodii iyo wixii lagu wada shaqayn lahaana waa dhamaystirmeen. Hadalkaasi marka uu soo baxay waxyar ka bacdi, waxaa jiray hadal asagana ka soo baxay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, Donald Trump. Trump waxa uu yidhi: "Haddii aan nahay ciidamada waddankaasi Maraykanka, waxaan dhammaystirnay in aan furfurnay dhammaan miinooyinkii ku aasnaa marinka Hormuz. Sidoo kale waxaan dhammaystirnay in aan meesha ka saarnay wax walba oo qarax keeni karay oo ku xirnaa kanaalka Hormuz. Sidaa daraaddeed hadda wixii ka dambeeya kanaalka Hormuz waa la mari karaa, cid walbana waa u furan yahay, cid uu ka xayirnaan doono haba yaraatee ma jiri doonto." Hadalka sidaas oo kale inta ayuu u dhigay. Waxa uuna sheegay in Maraykanka uu arrintaasi uu gacanta ku hayo, wax walbana uu dhammaystiray. Marka falanqayaashu waxay leeyihiin Cumaan iyo Iiraan waxay yidhaahdeen kanaalka Hormuz arrintiisa waa dhammaystirnay, waana la mari karaa. Maraykankana waxa uu leeyahay kanaalka Hormuz miinooyinkii ku xirnaa waa furfurnay, waana la mari karaa. Meeshaasi waxaa ka soo baxaysa, ayay leeyihiin, is-ogolaansho labada hadal in ay isdhammaystirayaan oo aysan iska hor imaanaynin. Sidee? Tusaalehaan waxay leeyihiin Iiraan iyo Cumaan waxay ku heshiiyeen kanaalka Hormuz in la mari karo. Kanaalka Hormuzna, sida aa ka warqabtaan, Iiraan waagi horeynta waxay ku xirtay miinooyin. Marka hadda waa la mari karaa markay labada wadan soo saareen, waxay ahayd in ay haddii ay miinooyin ku xiran yihiin oo weli weeraro ay ka dhici karaan, weeraradaasoo ka iman kara drones oo diyaarada ah ama drones maraakiib yaryar ah ama doomo yaryar ah oo dhinacaas Iiraan laga soo geni karo hadday ka imaani karaan, iyo miinooyin badda dhexdeeda lagu daadiyey oo markab walba hadduu meeshaasi soo mara la kici kara hadday jiraan, Iiraan iyo waddanka la yidhaahdo Cumaan waxay ka wada shaqayn lahaayeen ciidan isku dhaf ah, waxayna qaban lahaayeen muddo oo waxay dhihi lahaayeen, maxaa la yidhahdaa, waxaan u baahannahay maadaama heshiiskii hadda sidii meesha loo mari lahaa aan ka wada heshiinay, hadda wixii ka dambeeya waxaan u baahannahay muddo kalento oo bil ama 2 bil qaadan karto. Waagi hore intii ilaa 60 maalmood ee qaadanaysaa la dhahayay oo qaadan karto, oo ah sidii miinooyinka meeshaasi looga saari lahaa. Sidaa daraaddeed wax oo muddadaasi ah oo in miinooyinka meesha laga saara ah oo labada wadan ay ka wada hadleen Iiraan iyo Cumaan ma jirto. Waxay yidhaahdeen marinka waa la mari karaa. Marinka marka hadduu miinaysan yahay khatar ay ahaan lahayd, lama mari karaa ayay dhihi lahaayeen. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay marinka ma miinaysna hadda, waana la mari karaa. Sidaa daraaddeed hadalkii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo ahay miinooyinka meesha waa ka saarnay iyo hadalkii reer Cumaan iyo Iiraan ka soo baxay oo ahaa meesha waa la mari karaa waa iska milaayaan. Goorma ayaa miinooyinka meesha laga saaray? Waa su-aal kaleento oo ayadana isweydiin leh. Waxay leeyihin 60kii maalmood ee la qabtay ee la yidhi meesha waa laga saaraya miinooyinka, 60ka maalmood ayaa looga saaray. 60kii maalmoodna sidaa ka warqabtaan waxay dhammaatay 17-ka bishaan ayayna kasoo gudubnay, almost 9 maalmood ka hor. 9 maalmood kabacdina heshiiska ayaa imaaday. Marka waxay leeyihiin labada hadal ee midka madaxweynaha iyo midka wasiirada arrimaha dibadda ee Iiraan iyo Cumaan waa iska milaayaan. Intaasoo keliya ma aha, waxaa jira tilmaan kalento oo xoog leh oo ayadana muujinaysa in wax walba ay dhammaadeen, arrintana lasoo gebagabeeyey. Tilmaantaasi waxay tahay sidii maantaba falanqaynteedii hore aan idinla wadaagay ama warbixinteedii hore aan idinla wadaagay, akhyaaray, waxay ahayd in wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Bakistan oo uu la socdo taliyaha awoodda badan ee ciidamada waddankaasi Bakistan, Genaraal Caasim Munir, in ay booqasho ku imaadeen magaalada Tahraan maanta oo Talaada ah, caasimadda waddankaasi Iiraan. Labada nin marka waxaa la leeyahay markay booqashada ku yimaadeen halkaasi waxay wadeen fariin ka imaatay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo ahayd in saddex shardi oo Iiraaniyiintu horey ay usoo gudbisteen la aqbali doono, ayagana looga baahan yahay hal shardi inay aqbalaan.
Saddexda shardi waxa uu ahaa dhammaan cunaqabateynta saaran waddankaasi Iiraan in laga qaadi doono. Shardiga labaad waxa uu ahaa Iiraaniyiinta ay soo gudbisteen dhammaan hareereynta hadda lagu sameeyey waddankaasi Iiraan in ayadana meesha laga qaadi doono. Shardiga saddexaad waxa weeyaan lacagaha ka xayiran waddankaasi Iiraan ee adduunyada inteeda kale inta uga xayiran ayadana meesha in laga qaadi doono, laakiin taas beddelkeeda Iiraan looga baahan yahay inay Marinka Hormuz furto oo uu kusoo laabtay sida uu ahaa ka hor 28-dii bishii Febraayo sanadkan aynu ku jirna 2026-da. Waxay u eg tahay ayaa laleeyahay Iiraaniyiintii ina hadalkaasi aqbaleen. Dhowr maalmood ka horna haddaa xasuusataan, madaxweynaha waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Mascuud Pezeshkian, waxa uu yidhi Iiraan waxaa fiican inay aqbasho 14-kii qodob ee heshiiskii bishii Juun lagu saxiixay waddankaasi Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich ama Geneva ee lagu saxiixay, kaasi oo dhigayay in marinkaasi si shuruud la'aana lagu furo, kabacdina Maraykanka iyo waddanka la yidhaahdo Iiraan ay isla aadaan wada hadallo, taas beddelkeedana Iiraan cunaqabataynta laga qaado, lacagaheedana loo fasaxo, sidoo kalentana loo ogolaado in ay, maxaa la yidhahda, adduunyada inteeda kalento ay kala ganacsan karto. Hadda waxaa u malaysaa ayaa laleeyahay in wixii oo dhan laisla ogolaaday. Weliba maanta afhayeen u hadlay aqalka madaxtooyada, ninka la yidhahda Tabtabaa'i, waxa uu sheegay maalmaha soo socda in wax ay ku farxaan dadka yowga adduunyada la maqli doono, wax walbana ay soo dhammaystirmi doonaan. Cunaqabataynta waxay u eg tahay ayaa laleeyahay mid oo bool xoofta ahayd oo keliya, oo maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu rabay inuu ku cabsiiyo maamulayaasha waddankaasi Iiraan, laakiin hadda waxay u eg tahay inay wax walba dhammaadeen. Waxaa jira Maxamed Baaqir Qaalibaaf hadal ka soo baxay, dabcan qolooyinka ilaalada kacankana ay ku eedeeyeen, laakiin markii dambe inta haddana si kale intuu ugu cag wareejiyey. Shalay asagoo waraysi bixinayo waxa uu yidhi cunaqabatayntan waxay u eg tahay mid adkaan doonta oo Maraykanku nagu qaadi doono. Waddan walbana ma jecla inay shacabkiisa ay gaajaysnaadaan. Dowlad walbana awooddeeda waxaa lagu qiimeeyaa heerka ay shacabkooda qanacsan yihiin. Shacab gaajaysanna waxaa suuragala inay waddooyinka usoo baxaan. Hadalkaas waxaa dhahaya waa ninka la yidhahda Maxamed Baaqir Qaalibaaf, sida Aljaziira ay qorayso. Markiiba waxaa ka daba qaatay qolooyin la yidhaahdo qolooyinka ilaalada kacanka, weliba garabkooda mayalka adag. Waxay ku yidhaahdeen hadalkaaga waxa uu ahaa hadal ay daciifnimo ka muuqato, islamarkaana waxaad muujisay in cunaqabatayntan ay wax naga qaadayso. Laakiin markiiba Maxamed Baaqir Qaalibaaf waade waxauna yidhi hadalkayga sida loo tarjumay khalad ayuu ahaa, waxaana ka wadaa cunaqabatayntani waxay mari doontaa meeshii ay martay cunaqabataynadii hore oo 1979-kii ilaa hadda meesha ay martay. Marka Maraykanka waxa uu sheegay maalinimadii shalay ahayd in cuquubo ama, maxaa la yidhahdaa, cunaqabatayn, cuquubo af Carabiga lagu yidhaha cunaqabataynta, cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha ah inay kusoo rogi doonaan oo xoog badan Iiraan. Trumpna waxa uu ku tilmaamay cunaqabatayntaasi inay lamid tahay soo degitaankii Maraykanku iyo isbahaysiga ay ku degeen waxa loo yaqaano Normandy, kaasoo dhacay dagaalkii labaad ee adduunka sanadkii 1944-tii. Laakiin cunaqabatayntani waxay ku dhici doontaa derbi weyn. Derbiyadaasay ka mid yihiin Chinaha, Hindiya iyo Turkiga. Sababta ugu weynna waxaa weeyaan maqaal oo uu qoray nin la yidhaha David Sanger, oo nin caana oo jariidadan la yidhahda New York Times uu ku qoray, waxa uu leeyahay dhibaatada ugu weyn waxaa weeyaan China. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Ma isleedahay taatikadii ugu dambeysay ama turubka ugu dambeeyey ee madaxweyne Trump uu isticmaalay oo ahaa cunaqabataynta inuu derbiga madaxa ku dhufsaday uuna socon laayahay sabab China ka imaanaysa darteed? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaa mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.